Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka socda kulan u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Kulankaasi oo maalintii labaad galay ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda doorashada ee maamulkaasi Galmudug. Wadahadalladan oo socday shalay iyo maanta ayaan weli laga gaarin wax natiijo ah oo la taaban karo, iyadoo dhinacyadu ay isku mari la-yihiin habka loo maareynayo xilliga galaguurka ee Galmudug iyo in Qoorqoor uu ka tanaasulo tartanka doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku adkeysanaya inuu diyaar u yahay tartan doorasho oo furan, isagoo caddeeyey inuu soo dhoweynayo musharax kasta oo la tartamaya, balse uusan marnaba ka tanaasuli doonin ka qaybgalka tartanka madaxtinimada ee maamulkaasi. Labada dhinac ayaa weli isku khilaafsan xanaanka iyo weliba muddeynta doorashada soo socota, taa oo keentay in wadahadalladu ay jiitamaan, maadaama aan weli wax isku soo dhawaasho ah laga gaarin is-afgaradka. Labada dhinac ayaa ku ballamay inay kulamo kale isugu soo laabtaan maalinta beri ah si loo sii ambaqaado wadahadallada lagu raadinayo xal siyaasadeed oo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, khilaafkan taagan ayaa si weyn u saameeyey qorshihii safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku tegi lahaa magaaladaasi Dhuusamareeb. Wararka ay warbaahintu helayso ayaa sheegaya in taliyaha NISA Mahad Salaad, oo la sheegay inuu taageerayo musharaxa Villa Soomaaliya ee wadato ee Liibaan, ayaa waxa uu doonayaa in Qoorqoor looga dhaadhiciyo inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa, iyadoo taa beddelkeeda loo bandhigay shuruudo iyo weliba ballanqaadyo dhaqaale. Arrintan ayaa weli la isku fahmi layahay. Waxaa markii saddexaad dib u dhac ku yimid safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo safarkiisa lagu xiray in marka hore xal waara laga gaaro wadahadallada u dhexeeya Qoorqoor iyo weliba Mahad Salaad. Siyaasadda Galmudug ayaa hadda waxa ay maraysaa marxalad xasaasi ah, waxaana isha ku haya shacabka iyo weliba madaxda Soomaaliyeed, waxaana laga warsugayaa wadahadallada xiga oo ay yeelanayaan madaxweyne Qoorqoor iyo weliba taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad.